Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya arooska inanta uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland oo lagu wado in uu maalinta berita ah isagana uu ka qayb galo arooska inanta uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti oo uu guursaday xildhibaan kasoo jeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arday ka baxay oo ka qalin jebiyey jaamacadda magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Khaalid Dayib ayaa isku daldalay magaalada Hargeysa iyo walaalkii oo la sheegay inuu ka cararayo ama ka baxsanayo ciidanka sirdoonka leexsan ee Ridwaan Dayib isagana lagu magacaabo oo isagana walaala yihiin. Wiilkani ka baxay jaamacadda magaalada Hargeysa, Allah ha u naxariistay, oo lagu magacaabo Khaalid Dayib, sababta uu isu daldalay ay tahay markii uu ku guuldaraystay ama nasiibka u diiday in uu shaqo ka helo caasimadda ama dalka Somaliland muddo badan oo uu wax soo baranayay. Balse waxaa la sheegay wiilkan ka baxay jaamacadda magaalada Hargeysa ee nolosha ama jidkii dheeraa iyo halgankii dheeraa ee uu soo maray dhanka waxbarashadiisa, hase yeeshee markii dambe isu bedeshay mid sababta inuu noloshaba uu ka quusto oo markii dambena u horseeday inuu qudhays ka jiro, inuu isku daldalay buurta kala jeexan ee magaalada Hargeysa. Sidii Khaalid Dayib Xaashi Daawuud waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo injineer ah, dhowaana ka qalin jebiyey jaamacadda. Khaalid hooyadii waxa ay ka mid ahayd dadkii dhulka ku lahaa buurta kala jeexan. Haddaba Khaalid hooyadii dhulka ay ku lahayd buurta kala jeexan waxa ay dad kale ka iibsay ka hor intii aanu Muuse Biixi madaxweynaha noqon. Haddaba markii uu dhulkii la wareegay qoyska Muuse Biixi Cabdi ee xoogaha dadkii danyarta ahaa lagaga raray, waxaa dabcan raacay dhulkii marxuumka Khaalid hooyadii dadka ka iibisay. Dadkiina waxa ay qabsadeen Khaalid hooyadii. Maxkamadda ayaana ay tageen dadkii dhulka laga iibiyey oo dacwad ayay ku fureen wiilkan isdaldalay. Maxkamaddii waxa ay ku xukuntay Khaalid hooyadii lacagtii inay bixiso, taas oo aanay awoodi karin qoyska wiilkan isdaldalay. Waxaana la soo jaray warqadii qabashada xadhigga Khaalid hooyadii. Waa halka barta uu marxuumku ka gubtay. Marxuumku, Allah ha u naxariistee, waxa uu qaaday qori, waxauna nidar ku maray inuu wax dilayo. Dhowr cisho markii uu meereysanayay, hubkiina laga qaaday, in la xidhana xukuumadda Muuse Biixi ay doonaysay wiilkaas ayaa isagu xalay isdaldalay, naftana isu dhaafiyey. Khaalid saaka ayaa lagu aasay Hargeysa. Ilaahay ha u naxariistay marxuumka. Waxaa adeer u ahaa Maxamuud Xaashi Daa'uud oo ka mid ahaa laba qof oo maalintii boolisku dadka meesha ka rarayeen xabado la dhaceen. Sida oo kale waxa ay ilmaadeer labaad ay ahaayeen Axmed Daa'uud oo hadda xukuumadda Muuse Biixi ugu xidhan saldhigga dhexe ee Hargeysa, kadib markii uu bartiisa baraha bulshada ee Facebookiisa aragtidiisa ku baahiyey. Intaas wax xogta kooban iyo sidii ay wax u jireen. Mashaariic ku kacaya lacag gaadhaysa 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Baanka Adduunku amaahiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya, isla markaana lacagtan oo dayn ah Baanka Adduunka amaahiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Somaliland ka siisay ama ay ka heshay mashruucaas 50 milyan oo dollar oo lagu maalgelinayo kaabayaasha korontada ee Somaliland si ay dadweynuhu u helaan leyr jaban. Shalay ayaa mashruucan qeybtii Somaliland laga daafuray, halka ka Muqdishona laga daafuray 26-kii bishii Oktoobar, isna laga daafuray magaaladaas caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mashruucan waxaa fulinaya wasaaradaha kale ah maaliyadda, tamarta iyo macdanta ee Somaliland iyo wasaaradaha maaliyadda iyo tamarta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxuu ka tari doonaa mashruuca leydhka qaaliga ah ee haysta maanta ama ay la silcayaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada danyarta ah? Badan madaxda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi uu sheegaa inuu marnaba ay ka mid ahayn Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa moodaa dhanka Somaliland inay xilligan qaadayso in ay dhaqaalo ururis iyo hanti iyo mashaariic raadin, iyada oo meesha ay kasii baxayso Ama ay ka saartay qadiyadii iyo go-aankii madax banaanida shacabka Somaliland, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay ka doonanayso ama ay qaadanayso mashaariic lagu saxeexay dalka Soomaaliya, oo dowladdii Xasan Sheekh iyadu maanta ka fulinaysa mashaariic dalka gudihiisa oo iyadu ku saxeexan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isagu galabta soo gaadhay caasimada dalka Jabuuti, isaga oo madaxweynaha dalka Jabuuti uu ku soo dhoweeyey arooska inantiisa uu dhalay Xaawo, islamarkaana xildhibaan ka tirsan aqalka golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan guursaday inanta madaxweynaha dalka Jabuuti, horena taliyihii uu ahaa caasimada Soomaaliya Muqdisho. Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan John ayaa isagu ah xildhibaan xilka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna shakhsiga guursaday ama ninka guursaday inanta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo la doonayo in maalinta wiigan imika ku jirno maalmaha yar fooda inagu soo haya ilaa iyo saa dambe uu ka dhaco arooskooda dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa isagu galabta gaadhay ka qaybgalka arooska inanta uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo oo tegay Xasan Sheikh magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagu maalinta beritaa isaguna u dhoofayay dalka Jabuuti. Xogo kala duwan oo idaacadda Raadiyo Baraarug ay heshay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu ku doodi doono ama uu sawir ama uu safarkiisan uu ku tilmaamayo oo lagu majara habaabinayo ama lagu jeedinayo indhaha shacabka reer Somaliland shir uga socda maxadka daraasaadka ee dalka Mareykanka laga leeyahay ee Heritage, oo shalay uga furmay shir magaalada Jabuuti, inuu marka hore oranayo ama uu tagayo shirkaas Heritage oo lagaga hadlayo dhanka cimilada adduunka, taas oo ka socda shirkaasi lagaga hadlayo cimilada ee qabatay maxadka daraasad dhanka siyaasadaha lagaga doodo ee Heritage oo shirkiisu ka socdo magaalada Jabuuti. Shirkaas oo Heritage ugu tala gashay in uu 5 casho ka socdo ayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jabuuti la sheegay inay isku arki doonaan. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qaybgalaya oo lagu marti qaaday, sida xogaha dhabta ay tilmaamayaan, arooska inanta u dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaana la filayaa in arooskaasi ay xildhibaanka baarlamaanka dalka Soomaaliya Cibaado Ismaaciil Cumar Geelle iyo xildhibaan Saadiq John oo berri la filayo inay ka qabsoonto dalka Jabuuti ay ka qayb noqon doonaan madaxweynaha Soomaaliya oo isagu galabtaba tegay dalka Jabuuti. Safiiro ku jiraan safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya, isaga oo ka dalbaday in ay ka shaqeyn doonaan loo soo celin doono amba sidii loo amba qaadi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Hargeysa iyo dowladda Muqdisho ee istaagay, ina iyaduna qeyb ka tahay arrimaha ay ka wada hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Hase yeeshee waxaa ceeb iyo fadeexad ah madaxweynaha Somaliland oo ka qeyb galaya xildhibaan arooska xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi siday noqon doonta?